Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, ahlan wasahlan. Maqal ma jira saaxiibayaal? May maqlaysaan? Can you hear me? Okay, soo maha, maasha Allah. Waayo heestan yar iska yar. Okay, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wama bacd. Dhammaan waa idin salaamaya adduunka meelaad ka joogtaanba. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay horta Ilaahay raxmaankaa ina abuurtay ee casiiska ahaa ee khaaliqa ahaa ee qaadirka ahaa ee jabbaarka ahaa, in Ilaahay sanadkan inaga dhammaanaye maalintu ay ka hadhay in Ilaahay inoogu bedelo sanad aada u wanaagsan oo raxmad badan oo caafimaad badan oo cibaado badan oo arsaaqad waasic ah, nabad iyo barwaaqo insha Allah biidni illahi alkariim, adduunyada iyo dhulkeennii gaar ahaan intaba Ilaahay sidaa ugu camimo ayaan Ilaahay nooga baryaa oo nimcada Alle ay cid walba gaadho biidni illahi alkariim. Intii naga dhimatayna waxaan leeyahay Rabbi ha u naxariisto, dembigoodii adduunka ha dhaafo, biidni illaahi yowm alxisaabna ha noqdeen qolyaha loogu bashiro xagga jannada insha Allah biidni illahi alkariim. Innagana waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha inooga daba naxariisto dhibka aynu soo marray ee faraha badan le Allah inaga saaro. Waxaynu maraynaa marxalado aada u adag. Waxaynu maraynaa, gaalada waxay tiraa cross sections ama cross intersections, waa kala guur camal weeye. Dhibku ma yara dhan walba haddaad eegto. Dee kolley inagu waxaynu ka hadalno waa waxaynu ku baysgaraynaa waxa waddankeennii ka socda. Intayna qurbaha joogto waynu ka nasiib badannahay inta gudaha ku jirta marka meelo badan wax laga eego. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyagana Ilahay waxaan rajeynaya in dhibka Alloo ka saaro. Intaa markaan soo dhaafo, waad aragteen xalay tole waxaan soo qoray post yar baan soo dhigay aan leeyahay waan ka baxayaa arrimihii 3da sannadood iyo dheeraadka aan waqti badan ku lumiyey oo runtii daacadiga ahayd oo qalbigayga ka imanaysay, oo dee wax ii muuqda oo qaldan baan arkayay mar walba. Dee waxaa islaa bal waxaad tala ka dhiiban karto iyo siday adiga wax kuugu muuqdaan bal u baahi ama u sii daa ama u fidi inta kale ee dee dantu idinka wada dhexayso guud ahaan Soomaali, gaar ahaanna dee reerahan ka soo jeedo. Ma xumayn, tacab buu ahaa runtii aan galay. Wuxuu ahaa midaan gaar u galay, midaan ku dhiiraday buu ahaa inaan meel walba taaban karo kana hadli karo, wixii qaldanna aan sheegi karo hor Ilaahay dartii, anigoo wax maslaxado ii gaara aanay igu jirin, anigoo cid lacag igu siisaa aanay jirin, anigoo haddii Eeba ku roon yahay dadka in badan igula coloobeen, because Soomaalida iyo runtu waa dhib weyn bay isku qabaan. Waayo wixii qaldanaad sheegto qof bay damqaysaa, bal amarka Ilaahay lagama yaabo inuu kula eego sidaad wax u eegayso uu yidhaha wallaahi halkaa waxbaa qaldan, laakiin waxa weeye arrinka hadduu ka hadlay annagu noo jeedaa weeye. Waa iska dhaqan Soomaali. Ta dhibka ayna haysataana waa taa, ta aynu xalka ulaanahayna waa taa. Qalad aad u jeedo ayaa qola ku taageeraysaa nin qaldan oo laga yaabo qaladka uu samaynayo in ummadda oo dhan ay ku rogmato baa lagu support garaynaya. Because of what? Isku qabiil baanu nahay, qabiilooyinka kale waana necab yihiin, way naga soo horjeedaan, marka isagaa saxa. Waa dee mahmahdeennii miyaydinaan garanayn ahayd, wadaad tolkii kama janno tago. Wadaadna waa lagu sheegayaa tolkiisoo wada qaldanna jannada aadi maayo, cadaabtuu raacaya. Min subxaan Allah, Soomaali bataa laga helaa. Calaykum asalaam Aamina, soo dhaweyn adar. Waaye intaas waa iska aaraartii guud. Walaalayaalow, reer dhibban ayaan intaaba u qaylinayay oo u gacan haadinayay oo lahaa war fadhiga ka kaca, war dantiinna garta, war halkaa taaganteen meel la hagaagsan oo haddii Eeba kuu roon yahay cidi cidba ku habboonba ma aha. Salla calaa nebi. War maskaxdu ha shaqayso. War Ilaahay macbuudkaa ee ina ina arsaaqay ee ina noolaysiiyey aynu u xamdi noqno oo yaynaan meel kaga dhicin. Waayo, waxaan aan Alla kugu talagelin haddaad doorato, dee Ilaahay baad meel kaga dhacaysaa. Waa diiniyan. Waxa weeye, waxaan rabaa nimanyo video ayaamahan dee marayay meesha inaan mar labaad idinku celiyo, weliba qolyihiinna aanay khusayn oo walaalayaal oo raalli ahaada. Haddaad doontaanna waad ila dhegaysan doontaan oo waad joogi doontaan. Haddii aad ku daasheen aanay dani idinkaga jirinna, walaalayaal, meeshii kale aad doonayso iska off garee. Waxayga Facebook waa bad weeye, markaa dhinacaad doonto u dabaalo. Haddii aad leedahay bal ninkan wuxuu ka hadlaya iyo waxaa jira, bal iyadana aad u sii baro oo sii ogowna, waxaan ku leeyahay walaalow, baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsan tahay. Xaq baad u leedahay inaad ogaato waddankaaga iyo qabiilooyinkaaga guud ee Soomaali ku abtirsadaa xaaladooda. Waa waxbarashay kuu noqonaysaa. Waxaan videogan aan rabaa inaan idiin daaro oo aad daawateen 2-3 days intuu meesha ku jiray. Intiina badan ee dee ay khusaysaana warkan ay hore u hayeen baan waxaan doonayaa inaan dib ugu soo celiyo, lacalla inuu wake up call u noqdo dadkayga, inuu u noqdo codkii kicin lahaa, inuu u noqdo wixii dareen gelin lahaa, inuu u noqdo wax xusuusiyo wixii soo maray. Waayo, baryahan waxaad moodaa dadkii inay iska wada dhoohan yihiinoo dhibkii way arkaan, laakiin they lash it out, dib un bay u yara riixayaan. Meel loo riixaana ma jirto. Markaad socoto, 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 aad gidaarka soo taabato, there is no way out, waa no exit, meelaad ka baxdaa ma jirto. Marka waa in tala aad keentaa si una yeeshaa. Cid gaara aanu maagi maayo. Reerka arrinkaygu ku sugan yahay caawa waa reerka Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaa udhexaysa dega. Waa reerka aan markaan ka qaado cimaamadda ka saaro. Waa reerka loo yaqaano Dhulbaanta ama Harti, Siciid Harti, I mean. Marka waxaan doonayaa videogan la ururshay oo xaqiiqa gidigii oo wax khaldan aanu ku jirin inaad ila dhegaysataan baan walaalayaal rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Kamarada xagga videogan usii jeedinaya, ila yara daawada. Xoogaa uu yara dheer yahay, maybe waa 10 minutes to 15 minutes, laakiin saani u dhuuxa. Kabacdi baan anna ka odhanaya wixii aan ka odhan lahaa. Cinwaanka dushana waxaan kusoo qoray xoogaa arrin baan doonaya inaan magaranaysa aan maanta soo afjaro. Waayo, xalay waxaan soo qoray waxa weye waa ka baxaya arrimahan 2021ka resolution. Waxa la yidhahda resolution of Somalia haddaan ku micneeyo waxa weeye, maxaa tii Ilaahayna waa halkeeda, maxaad adigu damacsan tahay sanadka soo socda inaad goal ka dhigato ama aad ka bedesho wixii sanadkii hore kusoo dhaafay iyo intii horeba. Marka had iyo goor dadkan westernkii goal bay dhigtaan oo waxay yidhahaan, suppose dad baa ku odhanaya anigu sigaarka waan iska daynaya, qaar baa ku odhanaya waxaan cabo waan iska daynaya, qaar baa ku odhanaya haddii Abba kuu ron yahay waan guursanayaa, qaar baa ku odhanayaa iskuul baan dib ugu noqonayaa. Marka waxa weeye qofkaas goal buu dhiganayaa ah ama sanad ama 2 sannadood ama 3 ama ilaa 4 iyo 5 sannadood uu doonayo inuu gaadho halkaa ayuu halkaa ka bilaabaya. Marka resolution baa, New Year's resolution baa la yidhahdaa. Taydii baa xalay waxay ku jirtay arrimahan baan in badan baan ka hadlayey, meel la i gaadhsiin waaye oo waxaan dareemay inaan tacab khasaar mogta, energy fara badan iyo waqti fara badan iyo magaranaysaa inaan ku lumiyey. Marka waxaan idhi waan arrimaha waan ka baxayaa, khalaas. New Yearka haddii aan la yidhahdo howlo kalaan ka hadlaya. Dadka intiisa badana feedback ay siinaya, commentka bixinayay, giddigood waxay lahaayeen may arrinkaa ka bixi maysid, waa waajib weeye, waa arrin waajiba, waa Ilaahiya xil ku saaran weeye. Adiga in kaleba in badan oo fara badan oo meel walba joogta. Si kastaba ha noqoto, waxaan doonayaa bal horta arrinkan maanta inaan dhan u tuuro. Wixii ka dambeeya Ilaah baa og, laa yaclam alghayb ila Allah. Berri waxa soo socda Alla og, inaan noolaan doono Alla og. Marka hadda waxa taagan un baan idinkala sheekaysanayaa. Marka bal aynu isla eegno videogan, ilana dhegaysta, ilana daawada. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa laga yaabaa codka laptopku inuu yaraado, laakiin waad maqlaysaan kolley, si fiican u maqla. Pagekaygana wuu ku yaallaa, kuwiinana wuu ku yaallaa videogani. Anu waxaan jeclaan lahaa dadka ay khusayso oo weliba beesha Siciid Harti ama Dhulbaante, meel aad adduunka ka joogto, billah calaykum, billah calaykum, videogan aad u daawo, dhowr goor ku soo cesho, dhuux, isweydii, isweydii.
Halkii minute u socdaba waxa lagu hadlaya iyo waxa la sheegay intaba isweydii oo waxa tiraa: sidee bay ku dhaceen? Maxaa u sababa? Maxaa keenay? Waxyaaba caankaasoo fara badan su-aal haddaad isweydiiso, su-aasha ugu dambaysa eed iskaa hortaa taagaysaa waxay noqonaysaa: sidee baa looga bixi karaa? Ma garatan? That's the essence of all this. Waxaana ka hadlayo waa halka ugu dambaysa istaagayso weye. Why you have to find a resolution, you have to find a solution. Waa inaad heshaa xal. لازم تجد حلا. Marka ila dhegeysta, raalli ahaada, waan kamaradan jeedinayaa. اللهم صل على محمد. Waxaan u malaynayaa inaad aragtaan. I think you can see. Ninkaa halkaa ka muuqda waxaa la yidhahdaa Nuux Taani. Waa nin Isaaqa, waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin Jibriil Abokor saan filayo oo ka soo jeeda meesha laga Gabiley. Waa ninka ciidamada Somaliland haysta, darajadiisu waa generaal weeye. Maxamed Siyaad Barrena xilligiisu wuu shaqayn jiray. Waxaan u malaynayaa beriga cornel iyo waxaankaas inaanu generaal gaarin bay ila tahay. Si kastaba ha noqoto, wuxuu ka mid ahaa raggii dee Gaalkacyo berigii aadka looga cabanayay, waxa daran ka sameeyey, baraagihii la sumeeyey, xoolihii xabadda lagu furay dhan walba loo tuuray. Kolley raggaasu ka mid aha kuna jiray. Haddana intii uu dee Somaliland ismagacowdana isagaa abbaanduulaha ciidamadooda ahaa nimanka iyaga ah. Marka bal dhegaysta cajaladan waxay ka hadlayso from bilow to dhammaad. Ka bacdi waxbaan ka odhan doonaa haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. I hope inaad imaqlaysaan. Qoraalkiibaa halkan ka istaagay, mushkiladse ma leh. Yes, Cabdi, waad imaqlaysaan? Waaye, waan sii daayey.
Ka hor intii aanu maamulka Puntland ku wareejin maamulka magaalada Laascaanood ee Somaliland, waxa ay Laascaanood ka mid ahayd magaalooyinkii ugu amniga iyo degenaanshaha badnaa magaalooyinkii Soomaalida. Muddadii burburkii ka dambeysayna Laascaanood wax burbur ay kama dhicin, waxabadiina dhexdeeda kama aanay dhicin. Mararka qaarkood waxay kala mid ahayd magaalooyinkii kale ee Soomaalida dhanka dilka aanada beelaha, waxayna ahayd magaalo Soomaaliyeed oo mararka qaarkood waxaa ka dhici jiray dilal la garanayo qofkii geystay, dambiilahana waxaa la marin jiray xukunkiisa, isagoo xilligaasi xukunku noocyo badnaa. Balse imaashihii Somaliland kadib, 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 2007, magaalada Laascaanood waxaa u bilowday marxalad cusub. Waa in qof la dilo oo laba la dilo oo saddex la dilo, ciddii dishayna aan la arag, la qaban, la raadin oo aan la soo helin. Si aad iila fahanto haddaba isoo raac. Halkani waa magaalada Laascaanood. Waxaynu kasoo gelaynaa daanta galbeed ee magaalada. Halkanina waa saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Tanina waa qeybta guud ee booliska. Waxaa buux dhaafiyey ciidamo bilays ah oo intooda badan laga soo raray gobollo iyo deegaano kale. Sidaasi oo ay tahay, Laascaanood ma jirto ama way yartahay haweenaan qof lagu dhex dilin. Haba la dilo oo ha lagu dhex qasho qofe, haddana intaasoo askarigii ma soo helaan qofkii la dilay, inta badanna maba raadiyaan. 16-kii bishii Janawari sanadkii 2010 waxaa goorfiida lagu dilay magaalada Laascaanood Cismaan Faarax Cabdi oo loo yaqaanay Suxufi, kana mid ahaa dadkii ugu caansanaa magaalada Laascaanood. Dilkiisa qofna looma xidhin, cid dishayna ilaa iyo hadda lama yaqaan. 18-kii bishii Luuliya sanadkii 2010 waxaa la dilay Saleban Dheere oo ahaa aabihii waxbarashada ee magaalada wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Dilkiisiina cid sax ah oo loo qabtay ma jirto, ilaa iyo haddana lama yaqaan cid dishay. 26-kii Juun ee sanadkii 2010 waxaa la dilay Caaqil Xuseen Dalqaf oo ku magac dheeraa Gadhcase, ilaa haddana lama yaqaano cid dishay. Bishii Maarso 7-deedii sanadkii 2011 waxaa la dilay Maxamuud Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Asad oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood. Isagana cid loo xidhay iyo cid loo qabtay tooni ma jirto ee ku dar xisaabtii hore. Bishii Maarso 14-keedii sanadkii 2011 waxaa la dilay Axmed Saleebaan Geelle oo loo yaqaanay Abgaalow. Waxa uu ka soo jeeday degmada Oog, waxaana sanad kadib lagu warhelay iyada oo beeshiisa oo Sacad Yoonis ah iyo beesha Cali Barre oo Xurgufi ay ka dhexaysay ay magtiisa ku kala qaadanayaan degmada Oog. 17-kii bishii May sanadkii 2011 Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar oo loo yaqaanay Dhegeyse amaha Dhegeysan iyo Cadnaan Sulub Jibriil oo lagu wada dilay hal goob oo qofna looma qabanin, ciddii dishayna waxay goobjoogayaashu caddeeyeen inay goobta ka baxsadeen ayna raaceen baabuur ciidan. Maadaama galab cad la dilayna ma jirto sabab lagu beensado markhaati kaca goobjoogayaasha.
18-kii bishii Julaay sanadkii 2011 waxaa la dilay Maamo Cibaade Cilmi, iyadana cidna looma hayo. 15-kii Meey ee sanadkii 2011 waxaa la dilay nin hubaysan oo taagan ku tir guriga ka hor dhaqaaq, islamarkaasina waxaa bad madaxa kaga jiiday. Waxaa la odhan jiray gabadhaas Tufaax Waan Waan, ilaa iyo haddana cidna looma hayo. 6-dii Oktoobar ee sanadkii 2011 waxaa la dilay Ibraahim Axmed Shire iyo nin la taagnaa. Labaduba waxay ahaayeen odayaasha magaalada, dilkoodana cidna looma hayo. 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2012 waxaa la dilay weriye Axmed Saakin Faarax oo habeenkaas habeenka xigi doona u diyaarsanaa ku ahaa soo tebinta dhibaatooyinkii Somaliland ka geysatay deegaanada. Axmed Saakinna cidna looma hayo dilkiisa. 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Cabdiraxmaan Ismaaciil Salebaan oo loo yaqaanay Nuune, kana mid ahaa dhalinyarada magaalada. Dilkiisa isagana ilaa iyo xilligaas dhinacna looma raacin. 24-kii bishii Juun ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Axmed Aw Maxamuud Xaaji Cali oo ku magac dheeraa Dhuunkalax, isaguna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood. Dilkiisana ilaa iyo xilligaas cidna looma hayo. 3-dii bishii Ogosto ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Cabdi Cawil Xasan Jufe, dilkiisa isagana cidna looma hayo. Disembar 7-deedii sanadkii 2015 waxaa la dilay nin ganacsade ahaa oo la odhan jiray Xasan Cabsiiye, isagana cidna looma hayo. Sebtembar 3-deedii sanadkii 2016 waxaa la dilay ganacsade Maxamed Xirsi oo Dahabshiil madaxdeeda ka mid ahaa. Waxa uu xilligaasi u sharaxnaa xildhibaannimada dowladda Soomaaliya. Kaambeynkiisii oo uu ka dhex waday magaalada Laascaanood ayaa isagana lagu dhex dilay. Dilkiisa ilaa iyo xilligaas laba cali isma weydiin. Abriil 13-keedii sanadkii 2016 waxaa la dilay Cabdilaahi Axmed Maxamed Carabey oo la walaal ahaa xildhibaan Dhakool, isagana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 31-dii bishii May ee 2017 maalin Khamiisa waxaa la dilay isagana Cabdicasiis Aadan Cige. 17-kii Ogost ee sanadkii 2017 waxaa la dilay Cabdilaahi Maxamuud Cartan oo ku magac dheeraa Coondhe. 11-kii May ee 2018 waxaa la dilay Maxamed Barkhadle Cabdi, isagana dilkiisii cidna looma hayo. 2-dii Maarso sanadkii 2020 waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, isagana dilkiisa cidna looma hayo. Maarso 17-keedii sanadkan 2020 waxaa la dilay Cabdiqani Guhaad oo kiiska sare gacanta ku hayay, dilkiisana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 17-ka Noofembar ee sanadkan 2020 waxaa la dilay garsoore Cabdilaahi Salaad Wadaadyare oo gacanta ku hayay kiiska ciqaab dil ah oo lagu fulinaya askari Somaliland ka tirsan oo qof shacab ah ku dhex toogtay magaalada Adhicadeeye. Dilkiisa waxaa la saaray nin joogay magaalada Gaalkacyo, balse iskeenay oo yimi si uu isu beri yeelo. Waa la xidhay iyadoo aan wax sharciga la marin ayaana loo qaaday jeelka Mandheera si loo moodsiiyo qaraabadii ninkii hore ka dhintay in uu ninkii dembigii ku caddaaday. Tii ayaana dhacday oo 17-kii Disembar iyadana waxaa lagu dilay magaalada nin ay ninka xidhan qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cabdirashiid Ismaaciil. Kanna waxaa loo xidhay qolo kale ay garsoorihii hore isku cid yihiin. Laascaanood waxaad ku dhex arkaysaa inta aad ku dhex sugan tahay ganacsato ama dad caadi ah oo le ilaalo u khaas ah ama istaaf, sababtoo ah qofkani waxa uu taagan yahay saylad dhan kasta ka furan oo qofkii doonaa marka uu doono waxa uu doono uu ka samayn karo. Waxaa markii uu doono dili karaa dhagarqabe kasoo doolay dhul kale. Askariga dhinaciisa taagan qudhiisa ayaan ahayn mid uu ku gam'o oo dugsada eh, isaga qudhiisa ayuu iska ilaalinayaa. Askarigaasina waa cadowgiisa saaxiibkii, isagana waxay isu yihiin cadow. Saasi darteed waxaa iska caadi ah inta aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood inaad ku dhex aragto ganacsade ama oday dhaqameed uu istaafkiisu ka badan yahay istaafka madaxweynayaasha.
Markuu qarankeeni dumay, markii qori laysu boobay, markuu qaxa nagu habsaday, ayaa quruxdii la waayey.
Dilalkan waxaa raaca dilal kale oo si badheedha loogu dhex toogtay Laascaanood, hase ahaatee dadkii lala beegsaday ay ka badbaadeen. Waxaana ka mid ahayd Maamo Ugaase Xasan, guddoomiyihii hore ee shirkadda Telesom Cabdirasaaq Axmed Abayaco, Nadiife Culijoog, Aadan Africo, Cali Dhalaaye, Nabadoon Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo qaar kale. Soo noqo oo xogtan qaydhin si ay kaaga digto. Weydii waxaan oo dad ah ee lalaayay aan haddana loogu soo qabanin cid ama aan loo helin dembiilayaashii ka dambeeyey. Ugu horreyn waxaad ila fahantay in ciidamada Somaliland ee tirada badan ee ku sugan magaaladu aanay soo qaban karin waayin dembiilihii, hase ahaatee ay jirto hagrasho. Magaalo ahaan Laascaanood waa magaalo kooban, waxaana degan hal reer, malaha daamo kala xidhan oo aanay isu gelin dadku. Waa magaalo isu furan oo si fudud lagu ogaan karo dembiile kasta oo isku daya inuu ku dhex dhuunto. Dhammaan kiisaska aynu soo sheegnay, haddiiba cid loo xidhay, dadka loo xidhay ma aanay ahayn kuwii saxda ahaa. Bulshaduna waxa ay markiiba dareentaa in qof kasta oo la dilay midka loo xidhayaa uu yahay ama laga leeyahay ujeeddo kale oo gaara, islamarkaasna looga dan leeyahay in lagu kiciyo ciido kale oo gaara. Reeraha magaalada wada degan ayaa tuhun laga dhex abuuraa, taasi ayaana keentay in mararka qaarkood beeshii wax laga dilay inta ay saldhigga tagto ay soo caddayso inaanu iyaga u xidhnayn eedaysanuhu, tuhunkooduna uu u badan yahay meelo kale. Arrintan ah in qof la xidho si laba reer madaxa la isugu geliyo marar badan ayaa lagu guulaystay oo ay beelo walaala ah isugu rogmadeen. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay mar kasta dareensan yihiin in maadaama Somaliland ay ugu badiso kala qaybsanaanta reeraha degan magaaladu, ay iyadu mararka qaarkood dabka iyo baasiinka isgaadhsiiso. Somaliland ayaa iyaduna si ay eedan isaga leexiso waxa ay dusha u saartaa kooxo argagixiso ah oo iyagu Laascaanood marka la joogo aan waxna qiran waxna iska difaacin. Haddana waxaa dhacdaa in marar badan isla saraakiisha Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ay iyaga qudhoodu isku eedeeyaan dadkii lagu dhex dilay Laascaanood. Adiga ayaa dilay iyo maya, adiga laftaada ayaa ku laayay goob hebla iyo goob hebla. Kuwani waa Nuux Taani, taliyaha ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale Caare oo midba midka kale ka doonayo in uu qirto gaboodfalladii uu ka geystay magaalada Laascaanood.
Waxaan arkaya dad u doodaya ninkaasi la iska daayay waa geesi. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jaray, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiinse iska socow, cid dadka dad baan laayay, waxaan doonaan sameeyey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeye sharci buu leeyahy, sharcigaayna kala hagaan. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil. Caare waa dembiile qaran oo weliba ku dhiiran hadda oo isla geesi baa tahay inuu dad daayey. Arrintaasina waa taa. Marka dadku haddaanu xaqiiqda aanu la face karayn oon xaqiiqda laga leexleexdo, dhibaatadeeda leedahay. Oo ninkaasi hawsha waxaasoo dan Sool buu dhibaato ka galay, Sanaag buu dhibaato ka badan ka geystay. Haddii lagu daayo oo geesa la yidhaho, waa dhibaatadeeda leedahay. Yaa dambiilo noqonaya marka? Kumaa dambiilo noqonaya?
Wax badan ayaan hoos u dhigay hadalkayga. Maanta waa dilaacinaya oo lagu dilay goob kasta meelo abli ka jiro intaba waxaa dilay dowladda, waa caddaynaya. Maxaa u dambeeyey baa layihi mayd kaalisiso Laascaanood waxaa lagu dilay Cismaan Yuusuf Nuur, waxaa dishay dowladda, waa caddaynaya.
Markaan mid kale ka soo qaado dagaalkii ka dhacay area koonfurta Laascaanood, labada beelood oo isku dilaya labadaba isagaa siin jiray rasaasta. Haddii gacan ku-dhiigle la sheegayo, gacan ku-dhiigle.
Dhammaantood waa dhacdooyin ay garanayaan xilligii ay dhaceen iyo sidii ay u dhaceenba. Saraakiishan gaboodfallada geystay ayaa laftooda mararka qaarkood lagu dallacsiiyaa dhiigga shacabka Laascaanood, waxaana jira hadalladii qirashada ahaa ee saraakiishu isku fureen oo laga masaxay dhammaanba baraha bulshada iyo gebi ahaanba internetka. Mar kale ayaa dood kale waxay odhanaysaa: argagixisada Laascaanood dadka ku dhex disha ee aan ku dhex dilin Burco, Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah, maxay tahay cadaawadda gaarka ah ee u dhaxaysa reer Laascaanood iyo argagixisada? Halkii ayayse salka ku haysaa cadaawaddaasi? Ma laga yaabaa inay jiraan heshiisyo gaar ah oo ay magaalooyinka kale kula jiraan argagixisada, kuwaasi oo Laascaanood ka dhigay haad geed waayey, maadaama iyadoo aanay ku jirin heshiisyadaasi? Dilalkan aynu soo sheegnay ee qarsoodiga ah waxaa sii dheer iyaguna kuwo si toos ah ay Somaliland ciidankeedu ugu dhex toogteen gudaha magaalada Laascaanood. Dhammaantoodna waxa ay ka dhaceen Laascaanood iyo deegaamo kale hoos yimaada. Ciidamada Somaliland waxa ay toogasho badheedh ah ku dileen laamiga Laascaanood 30 qof dad ka badan, kuwaasi oo la garanayo dhammaantood magacyadoodii, qaarkoodna agoontii ay ka tageen ay ku dhex dayacan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Qaarkood ayaa si toos ah askari ugu dhex toogatay laamiga, qaar kalena dadkan waxaa loogu marmarsiyooday, dhiigoodana lagu xalaashaday. Mudaharaadyo Somaliland lagaga soo horjeedo ayay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood. Xogahan u dambeeya waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyada dambe aanu soo wadno. Wada socosho wanaagsan.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dulqaadka aad muujiseen, aad intaaba ila joogteen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum fi dunya wa fi laakhira insha Allah. Dunuubtiina Allah dhaafo, dunuubtii waalidiintiina Allah dhaafo, waalidiinta iyo kuwoodii ha dhaafo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan filayaa inaad codka ka yara cabanayseen qaarkiin, laakiin de xaggiina haddaad ka dalacataan waad maqli lahaydeen baa laga yaabaa. Waxaan filayaa inaad markaa adigu aada wada dhegaysateen. Qofkii aan dhegaysanow, haddii aad meel kale ka weydo videogan, pagekayga ayuu ku yaalaa, hoosu daadeg, waad helaysaa. Cinwaanna waxaan uga dhigay, aan dib u akhriya mar labaad: "Fadlan asxaabtayda la yaabtay mar dhoweyd qoraal aan soo dhigay aan idhi dib dambe layga maqli maayo anigoo wakhti ku luminaya arrimaha beesha Dhulbaante ee aan ka soo jeedo. Daawo videogan min bilow ilaa dhammaad oo ii sheeg bal in go'aankaygaasi aan gaadhay khaldan yahay iyo inaanu khaldanayn." Marka insha Allah halkaasaad ka heli doontaa. Intaa markaan soo dhaafo, Allaan idinku dhaarshay, Soomaali ciddaad doonto ka noqo, mahmaa kaan dee qof islaama ayaa tahay. Haddii inuu damiirkaagu nool yahay, aanad si gaara u nabcayn reerkan masiibada dul hogatay, garowshiye ayaad bixinaysaa, ad odhanaysaa: maxay habeen walba ugu dhacdaa reerkaasna? Maxay galabsadeen? Yay wax ka bi'iyeen? Yay dhul iyo adduun iyo wax ka haystaan oo boobeen oo dhaceen? Waa su'aalo maskaxdaada gelaya. Aamine Jibriil, waad mahadsantahay walaal. Qaar baa lahaa kordhi, kordhi, kordhi waxankaasa. Marka anyways, way dhegaysan doonaan cajaladan, hadalkaygana inay hadda aada u maqlayaan way dhici kartaa. Si kastaba ha noqotee, bahalka doofaarka la yidhaha horta waxaa la yidhi ficillaan baa loo cadaabaa. Anugu garan maayo sababta dee ay ku baxday ereygaasi, waayo waxaan aqaanaa doofaarka xayawaan iska miskiina oo dadka aan layn cuninna xoolaha. Waa mahmaah isaga baxdo. Waxaan u malaynayaa markaan maskaxdayda ka shaqeeyey, cidna maan weydiin definitionka looga jeeday mahmaahda, laakiin dhulkan aan ku arkay siduu u nool yahay dhulka gaalada. Kii dhulkeenna joogay wild buu ahaa, intaa uu cararayay isagoo ordayun baad arkaysaa meelaha. Kuwan way cunaanoo dee meelay ku xeraystaan oo way dhaqdaan. Meesha uu seexdo ayuu ku xaaraya oo ku kaajaya, markaasuu wixiisii haddana ku galgalanaya oo isku dhamooqaya wixii saxaradiisii iyo qurunkiisii oo dhan. Waxaa intaa u dheer haddana wuu cunayaa.
Thank you, Fadumo. Wixiisii saxaradiisiibuu dib u cunayaa. Marka waxaan u malaynayaa in wasakda iyo nijaasada uu dee ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay in loogu, ma garanaysaa, loogu mahmaahay bay la tahay. Laakiin wax gaara oo bani aadam u geystay aan u garan maayo. Kuwan waabay munaafacsanaan oo hilibkiisa ayay cunaanba, ma garata? Innagana dee dhagax iyo balaa lagu dilaayo, waa kan intaa uu cararaya, naflacaari weeye. Walaalayaalow, haddaba Allaan idinku dhaarshiyey, damiirkaagu hadduu nool yahay, wax laga damqada ma tahay videogii hadda oo kelmad beeni aanay ku jirin? Intii qofee la magacaabay iyo in kaloo aanay magacaabin oo wakhtigu aanu ku simin ayaa maalin walba lagu dilay oo lagu leynayay. Dadka la sheegay qaar ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Uqsimu billaahi alcadiim, 2016, 2017 anaa joogay Laascaanood, marag baan ka ahaa, markhaati baan ka ahaa. Anigaygaasaa Ilaahay la hortegaya waxaan meesha soo maray. Anaa ku sigtay oo laydila gaadhay. I myself, aniga laftayda ayaa laydili gaadhay. Been idiin sheegi maaye, laba wiiloo qoryasitaa ayaa mar walbay garab geli jiray. Oo wallaahi waad aragteen xitaa sawiradii yaan isku soo sawiray iyagoo hararaha saa layga ilaalinayo. Su-aashaan isweydiiya waxa weye: war maxaad ka bi'isay dadkan? War dhulkaba waxaa lagaa kaxeeyey adigoo yar, adoo yar baa lagaa kaxeeyey, adoo nin weynana waad ku soo noqotay. Waxaan lagu raadsanayaa waa maxay? Markaasaa balaayo lagaa dhaadhicinaya, lagu odhanaya reer heber baa inala cola oo ina raadinaya, kuwo kala caynkana inala cola. Waxaa la odhanayaa nin madax duub la yidhahdaa dhulka jooga. War madax duubo in ayaa tahay, madax duubo adiyo Dhulbahante maxaad isku haysataan? Xaggee baa sheekadiinu ka bilaabatay? Al-Shabaab iyo balaayo, Al-Shabaab iyo Dhulbahanto xaggeed iska soo gashaan? Waa waxa weeye, waa fake propaganda, waa been la abuuray oo dadkii laga dhaadhiciyey. Laascaanood markaan tegayna dadka maskaxdooda ayay ku jirtaaba, maskaxdooda ayay ku jirtaaba. Nin weyn baa ku odhanaya madax duub baa meelahan oo habeenkii oo war madax duubkani miyaanu cid lahayn? Yuu ka soo jeedaa? Xagguu ka yimid? Goormuyna soo galay? Dhulbahante magaaladiisa Laascaanood leeya waa Dhulbahanta soocan. Qofka waageeniga waa la yaqaanaa. Sidee bay ku dhacdaa inuu habeen walba halkan ka kalluumaysto, dadka laayo? Who is he? Yuu yahay? Muxuu u socdaa? Ujeeddada uu dhiiggan u daadinayo Islaamka aan waxba u geysan maxay tahay? Cid allaaliya cid isweydiinaysa meesha kumaan soo arag. That's why aan anigu bilaabay tabliiqayga iyo muxaadarada iyo qaylada iyo tollaaya ka kaca markii aan ka soo noqday meesha 2017. Markaan soo noqday, qayladii aan bilaabay baan ilaa caawa ku jira. Wax allaale iyo wax isbedelay ma jirto. Mar baa lay sheegay ay jeclaayeen reer Laascaanood iyo dhulkaasoo dhan iyo carro Dhulbahantee inay dhegaystaan fiidiyoyada aan duubo. Markaasay halkaa iga soo duceeyaan oo iisoo mahadnaqaan oo nin ragaa tahay, kanaa tahay, kan. War aniga waxbay tari maysa ammaantaad ammaantaan. Wax allaale iyo waxay taraysaa ma jirto. Ducadiinnuna ay kici mayso, waayo dee ducadu aday kugu waajibtay inaad adigu naftaada horta u ducayso. Inaad idinku isu ducaysaan halka aad ku jirtaan ayaa ka habboon inaad aniga ammaantaan ama waan kuu ducaynayna oo caynka. Videogan maanta wax kale umaan dooran, waxaan u doortay in lagu soo celceshado, in qof allaaliya qofkii videogaygan dib u dhegaysta. Qolyahan YouTube-ka ku shaqaystana, ilmaada reer geliyaan idin leeyahay, geliya wixii Alla idinka siiyana idinkaa leh. Mar raba dee anigu waxba idinkama weydiisto, lacagna kama doono. Lilaahi fii sabiili illah bay iga tahay, waa tabaruc weeye, waa nasiixa ku habboon ahalkay weeye. Waaya, waxaa ii muuqata markaan dhan walba wax ka eegay saddexdaa sannadood ka bacdi, reerka Dhulbahanta la yidhaha inuu aada u dayacan yahay. Dayac Ilaahay u keenayna maahe, waa dayacu isagu isdayacay. Ta aan raba inaan haddaba caawa u xaqiijiya waxa weeye, Dhulbahantow, Siciid Harti baad sheegataa, soo maaha? Jawaabtu waa haa. Siciid Harti, Harti intiisa kale oo dhan ninku jecele ma jirto, mid kuu jixin jixaya oo kuu naxayaana ma jirto, inay kugu qoslaan mooyaane. Waa kow. Sare uga kac, Kabla Lax tag, warkeedaba daah. Daarood Ismaaciil tag, haba ka hadlin.
Soomaali weyn inaad nooshahay iyo inaad jirto wallaanay ku ogeyn iyo bilaya talle. Wallaanay ku ogeyn iyo bille iyo talle inaad jirtaba. Maxaa idin dana haddaba, walaalayaalow? Xaggee idin bad qabtaa? Xaggee loo cararaa? Xaggee la ciirsadaa? Soo maydinaan arag marka NGO-yada iyo la samaynayo ee la doonaya in gaalada lacag laga doonto? Waxa weeye de isaga tegi maysa albaabkooda intaad ku garaacdo, odhan maysid lacagna siiya aan waxaa ku qabsanne. Project wax la yidhahday ku odhanayaan, soo samee, noo sheeg baahidaada halka ay ka jirto, noo sheeg tirada dadka ay haysato, noo sheeg maxaad u baahan tahay in wax laga bedelo, goolkaagu waa ilaa imise muddo ah oo halkaad higsanaysaa isleeda ood ku gaadhaysaa, kharashka aad adigu xaggaaga ka keeni kartaa waa maxay si wax kale adigana lagugu daro. Waxa weeye adigii markaa haddaanad effort aanad keenin, adigu aanad waxba keenin, dee waxba heli maysid. Wacalaykum assalaam Safiya. Samadaa garan waa habkan magaranaysaa dee adduunyadu dowladaha dowladdeenna u qorata dowladaha kale adduunka mashaariicda noocaasa. Markaasaa la weydiinaya oo la odhanaya idinka kaalintiinu waa maxay? Lacag iskama tuurine. Dhulbahanta qadiyadiisu wataa. Hadda soo idinmaan lahayn Hartigu kuma jecla oo Kabalax kuma jecla oo Daarood kuma jecla oo Soomaali weyn kuma jecla. Sababta aanay ku jeclayn waxa weeye adigii baanay garanaynba meel aad taagan tahay, baahidaada ma fahmi karaan. Waayo baahidaadii dee adiga ayaan aqoon sidaad dibadda u keento, dhibkaaga adigii baan aqoon si aad ugu gudbiso ummadda Ilaahay ee hareeraha kaa xigta. Adigiibaa waxaa lagu arkaa nimaan meel laba u socon. Adigiibaa waxaa lagu arkaa nin kala daatay oo boolba meel ku dhacay, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo. Markaa raxmad xagga Rabbi kaaga imanaysaana ma jirto, mid bani aadam oo Ilaahay kuu soo diro kuu naxariistaana dhici mayso. Allaahuma in khayartu anfusakum, ilaa aad idinku isbeddeshaan. Qur-aanka Ilaahayna way ku tiilayde, anu qofna ma bedelo haddaan iyagu isbedelin. Maxaa tala ah? Qofka nool ee jira ee damiirkiisu nool yahay Dhulbahantow, xitaa kuwan bidhi qaatayaasha ee saqajaankaa kebta dacaskaa loo saaro arsaaqadda wataa halkaa loo saaree ka leefleefa kuwaa laftooda warqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin intii qofee la magacaabee la tirinayay oo dhan waad garanaysaan. Haddaanad isaga garanayn in ayadiisa ayaad garanaysaa, jilibka uu ka soo jeedo Dhulbahanta ka yaabaad garanaysaa. Isweydii muxuu ku dhintay, maxaa loo dilay, yaa dilay, maxaa laga yeelay meydkiisii? Waad maqlayseen inanka wariyaha wuxuu yidhi waa la qabtaa qofka waana la sii daayaa, ile blan baa ka dambeeye. Adigii baa qolo soo dacweynayo, ninkii aad soo dacweysay ninkaaga dileed markhaatiga indhahaagu arkayeen la qaban maayee. Mid kale ayaa la odhanayaa aana labada dheer dhex yeeleen. Mid kale waa idinkii maqlayay dee, nin Gaalkacyo jooga baa lagu tuhmay nin Laascaanoo jooga inuu dilay. Ma shaydaan baa, ma hawaduu raacay? Isagii baa markaa halkaa ka yimid, ila waa nin dembi isku ogeyna, nin wax dilay ma soo noqdeen. Markaasuu war way kane, maxaa yaan dilay yaad ka hadlaysaa? Tawaab qabteen oo lagamaba hadlinoo mandheeradoodii iyo dhulkoodii ragga ku leyn jireen ku xidhan jireen bay la tegeen. Maxaa markaa meeshii ka dhalanaya? Reerkii ninka laga dilay iyo ninka loo qabtay ayaa madaxa laysugu dhufanaya. Waanay dhacday, horey u dhacday, boqolaal baa nagaga dhintay arrimaha caynkaasa, jamboolka yare nala tuuro. Taasina waa doqonnimada iyada iyo liidnimada iyada iyo caqli xumaanta iyada. Cid kalaanu eersanaynaa ma jirto. Ninkan Caarire ka daba hadlayay, ninkan generaalka ee la yidhaha Nuux Taani, wallaahi alcadiim talaata Laascaanood baan joogay marka uu ragga kulaynayo magaalada kala Baydh la yidhahdo Baarsamadu degto, isagoo cirkaa maray oo sakhraansan Ayuu meel oo meeshii maalunbuu ku socdo, markaasuu mid yaroo qaad meel ku iibinaya ku leexday. Waryaa, qaadka nasi. Markaasuu, war kusayn mayna de, lacag keen. Hooyada ayaan tino bastoolad intuu la soo baxdo saa ugu tiriyey. Waa sheeko aan cid weliba isla ogtahay. Waa la soo kaxeeyey, Laascanood baa la keenay, Laascanood bay ka kaxeeyeen. Waanu xidhaynaa bay yidhaahdeen. Uqsimu billaahi talaata, Ilaahow aan kaa ku dhintaa waa kaa, Ilaahow kaasi igu dambeeyaa kadab. Ma aragtaan ninkii lalaa waa la xidhayaa oo miiskii saraakiisha shacabka Hargeysa inta la geeyey aan gudaba ku jirin oo maqsiya ku xidhnayn oo dibadda deyrkeeda taagan oo kuwa meesha u sii daayeen inuu halkaa istaago, baabuurta halkaa soo maraysa shaxaado oo qaadkiisa iyo de wuxuu ka dabaranaya ka dabaran ayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been sheegi maaye, ayaa anigii in adeerkay baa soo maray meesha. Anigii in adeerkay baa soo maray oo isgaranayeen oo dee isna Somalilandta la shaqeeya. Gaarigii istaagay, markaas waa ninkaa ma garanaysa, ninkan miyaanu ahayn ninkii Laascaanood berigii dhaweyto aynu ku aragnay? Waayo qolyaha iyagu daakhiliya isdilay waxaynkaasa ayuu ahaa kuwii soo qabqabanayay magaalada. Markaasi waa isagii oo maxaa meesha taagay? Markaasi waa lasoo xidhayoo rag buu soo laayay baa la yidhi, halkaasoo lagu tuhmayey. Markaa halkanaa lagu xidhay oo ninkan dibadda taaganee gaarigii dhinacii noogu yimid miyaad leeda wuu xidhan yahay? Wallaahi alcadiim talaata been idiin sheegi maayo. Hadda waa ninkii mujrimka ahayd in magaranaysa kuwa yagaba iyo dee waxgalaba halkay mariyaan inay mariyaan may mareen, banaanku taagnaa. Wax yar kabacdina way dallacsiiyeen. Kan laftiisa lahaa sidee loo dallacsiiyaa, isaga laftiisaa dallacsiiyey, Nuuxtaaniga laftiisaa dallacsiiyey. Waa idinkii maqlaya dee labada nin, ninna waa Habar Awal, ninna waa Habar Yunis. Dhibkii ay Dhulbahante waxaa la yidhi labadii dulmiga ku heshiisaa maxay ku xalaashay ku colloobaan, soo mahayn? Markii hore dee way ku wada socdeen oo laba noo isaaqa bay ahaayeen, asalkiina SNM iyo balaayihii halkaa ku abtirsanaya oo caynkaasa Dhulbahante cadaadistiisana ku wada jiray. Laakiin iyaga markii Ilaahay wax ka dhex abuuray ayaa xaqiiqada iyo runta soo baxaysa. Waa laba sarkaal oo waaweyn oo markhaatigooda uu yahay permissible, maxkamad kastoo adduunka la geeyo waa mid ay dhegaysanayso qaadanaysana. Afkoodii baa laga hayaa, from the horse's mouth, faraska afkiisa ka timid. Waa mid laga qori karo oo hadda looyaranta loo qabsado la dacweyn karo oo systemkooda iyo maamulkoodaba intaa keliya ayaa ku qeexaysa dhibka ay ku hayaan beesha Dhulbaante iyo cadaadiska iyo caburiska iyo dilka iyo jujuubka ay ku hayaan. Labadaa nin afkooda keliya ku haya. Waa haddii aad rabtaan dee qadiyadiina inaad meel gaadhsiisaan. Kolley idinkuma ogi baraka caynkaasa, waayo waxaad moodaa in dhiiggii laydinka meerto, sumba aad tihiin aan damqanayn, dad aan damqanayn oo aan noolayn baan idiin aqaana anugu. In dhoweytana asxaabalqubuur baan idiin bixiyey, asxaabalqubuur baan idiin bixiyey. Oo markii laylahaa war maxaad u joojisay wixii aad ku akhri jirtay iyo waa kan iyo kacdoonkii iyo gubaabadii iyo wixii, dee waxaan ugu jawaabay, waxaan idhi qabuur u ducee mooye ma la hadal bay leedahay. And that's fact. Waa halka aan maanta taaganahay, waa dareenka aan xagga ka qaba tolkay ayaa kaasa. Hadalkii aan soo gunaanadayo, Dhulbahantoo uu ceello kuma muqnaa, cidina kuma ceello kuma qodnaa, cidina kuma muqna. Maxaa kuu talaa? Waxaa la marayaa 2021, 2021kii baa la marayaa. Marka aad adigu magaca aad sheegan jirtay qabiil Soomaaliyeed oo magac sheegan karayay ama jirayba ama ku fekeraya inay magac yeeshaanba, wallaan Allaba u abuurin. Giddigood waxay ahaayeen markay ducaysanayaan, Ilaahu Dhulbahantaha nagu sallidi, Ilaahu Dhulbahanta dhibkiisa iyo wixiisa u wado dhan kale nooga wareeji. Qaarkood waxay ku ducaysan jireen, Ilaahu maxaa Dhulbahanta nooga dhigi weyday? Oo inta badan ku ducaysan jirtay. Waayo casriga waxay ahayd yaa xoog badan, yaa nin raga ah, yaa adkaysan badan, yaa dagaal geli kara, yaa gaajo u adeegi kara oo adkaysan kara, yaa dharag magaraysa, yaa wax walba. Waa mathalka ninka ragga ah marka la cabirayo, real man waa dee ninkaa Dhulbahantu ahaa. Maantana akhaasunnaas baad tihiin. Saxarada dadku dhiga xitaa wallaan laydinku shabihi karayn. Anigu waxba idin qarin maaye, ballankii Ilaahay. Qof bini aadam oo aan idinla yaabanayn sokeeye iyo shisheeyaba wallaan u jirin iyo bille.
Kuwanaad ka cabanaysaanaad leediin wanalay waa kan. Uqsimu billaahi waa yaabano markay gaarkuula sheekaystaan. Warniyow sideen idinmaan moodayn, warniyo waa laydinka baqi jiray, warniyo waa ka maxaa idinku dhacay? Iyaga laftooda ku odhanaya, iyaga laftooda ayaa ku odhanaya markaad sheekaysataan. Walaalayaal, maxaa idinka khaldan? Maanta telefoon baan Laascaanood ka helay. Waad garanaysaa dee bisha hadday iska dhamaato dadku isu soo wacaa. Reeray maxay ka cabanayaan ma taqaanaa? Ha, Dhulbahante hadduu og yahay sida loogu maqan yahay isaga iskumu maqnaadeen. Isagu sida isaga loogu maqan yahay isaga gudihiisa wallaanu isugu, laakiin waa dhoohane. Laascaanood dowladda Dani dhibkii ay ka samaysay Puntland ayaa saamaynaysa caawa Laascaanood. Waad ogtihiin oo Laascaanood Somaliland way ka diiday inay qaadato Somaliland shilinka. 13-kaa sannadood ay meesha haysteen way ka diideen oo waxay ahayn lacagtiinu nagu socon mayso, Somali shilling waxaan ahayn oo aanu ku shaqaysanaynaa ma jirto. Sandullay kaga dhigeen. Puntland wuxuu haddaba ka sameeyey Mr Dani iyo Aranjan iyo nimankaa wata oo had iyo goor iyaguna Dhulbaanto xiniyaa qaban jiray oo Dhulbaanto lugta u qaban jiray markay cidslaynayaan oo Dhulbaanto u dibadaabiyeyn jiray, ayaa iyana suuro geliyey hadda in shilin Soomaaligii uu noqdo bilaa qiime, Laascaanood dhexdeeda ka noqdo. Ilaa wuxuu way isku wada xidhan yihiin, valueless weeye caawa shilin Soomaaligii. Waxay ku leeyihin dadkiina soo wacayay waxba waa ku daafad waraaqo halkaasu yaallaayo, dollar waxaan ahayn waxba ku iibsan maysaan baana la yidhi, ama dee laantan ogolaada. Soo ma aragtid? Waa no options. Waa Dhulbahantaa mar labaad la xidhxidhay. Markaa Garowe iyo Hargeysi weligood bu way is ogaayeen, caawana way is ogyihiin. Shirka Heritage la yidhahda ka socda Garowana, uqsimu billahi inaanu ujeeddo kale lahayn, ujeeddo kale inaanu lahayn. Waa sidii Somaliland ay ku go'i lahayd oo Dhulbahantay iyo Warsangeli ay u kaxaysan lahayd. Yaa martigeliyey? Ma jeertee maa martigeliyey? My brother Maxamed Harti, ya keligii xariif hay, anuu garan maayo meeloo ku socdo. Ninka ragga caqliga wanaagsan leh garab buu had iyo goor samaysan jiray, laakiin nin Ilaahay garabkiisi ku diray, walla isna meel xun baa u dambaysa, walla isna meel xun baa u dambaysa. Ya dhib ma arag, laakiin dhibaato waa Soomaalida hore maamada waxaa jira booda rag maalima mid baa qaawan. Reerkan isma hadiyey ee dhiiggayagii cabbay ee nagu shaqaystay ee halkaa istaagay ee aaminay inaanay cidnaba u baahnayn Ilaahay abuurtay. It will come a day, it will come a day intaynu nool lahay laga yaaba inaynu maalinta aragno. Ka bood dhibkii halkaasuu maraya Dhulbahanto. Kuwiina Laascaanood hadda soo jeeda imaqlayow, kuwiina beritoole imaqlayow, maxaa idin tala ah? Ceello kuma qodnaa, cidina kuma maqnaa. Garaadadaadii waad aragtay, bacmishtar bay noqdeen. Nin walba xoogaa yarbaa meel ka soo gashaa, dantiisa gaarta ayuu raacdaa. Cuqaalla maba lihidinba. Waayo dee markii hore karaamada laga qaaday caaqilka oo powerkii oo dhan la siiyey ninka garaadka la yidhahdo. Siyaasi ma lihidin oo wadinka arkay, wadinka arkay. You have no politician at all, ma lihidin. Xogaaga halkaa jooga Garowana waxa weye nimanka Maxamuud Saleebaan bay u shaqeeyaan, khadaam miidhan u yihiin, dantooda u wadaan. Garaadada halkaa raacayna waxay ku biiraan garaadadii Maxamuud Saleebaan iyo halkaa jartaanka kale waa dulman yahay. Runtaa wanaagsana. Kuwii kalena dee waa kuwan Hargeysa fataalada ka ah ee damiirkoodu dhintay, aan dadnibaba ku jirin, ee haddii inta loo tago la war gabadhaadaan doonaya caawa ayaamaahi kaxayso ku odhanaya, waa ragga halkaa taagan weeye kuwaasna. Yani waa akhasunnaas haddaad maqli jirtay, waa nimanka Hargeysa jooga. Dad nimo ma laha oo damiir ma laha oo ma damqadaan. Ujeeddadaydu maaha inaan Isaaq nabcahay, waxba ayaan hadalkayga dhinac kale loo turjubaanan. Isaaq iyo annagu inaanu ku kala noolaanaa bay ahayd wixii diintu sheegtay. Ciisa bidiino, Muusa bidiino. Isaaqna danihiisa inuu gaarkiisa u raacdo, Annaguna aanu tayada gaar u raacno. Waayo maalintii waddanku isku jiray ee la yidhi Daarood baa dhulka haysta, Isaaq dee waa kii diiday, yidhi annagu Isaaq baano, Daarood ma nihin. Dee anna halkii baan taagan oo aniguna Isaaq ma ihe, Daarood baan ahaye. Dee shalayba haddaad diidday taydii jirtay iyo dowladdaydii, dee anna waa ku diidana, waaba intaa keliya. Waxaanaad adigu soo marin ama aanad soo samayn ma samaynaya, saaxiibo Mister Isaaqow. Marka dee waxaan jirin hayga doonin, aniga waxaan jirin hayga doonin. Caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Dhibkan iyo nacaybkan iyo beladan adaa abuuray, anigu ma abuurin. Anoo kula mida oo kula jira oo dhiig weliba inaga dhexeeyo oo tidhahdaa nagaa dhalay ayaad maalin cad nagu sheegteen inaanu nahay Yuhuud iyo dadaan la garanayn iyo baali faqash iyo bele iyo baas. Waxaanu ku yeellayna ma jirto, waxaad adiguna yeeshay mooyaane. Markaa ku maxaa miyaad waalan tahay? Sidee baan wixii oo dhan u ilaabaa? Aan ilaabaya habeen walba waa kuwan siyaasiyiintiini Faysal Cali Waraabe iyo cid waliba halkaa naga caayayaan, iyagoon cidna aan nagala gaban, xitaa ixtiraam yar, xishmad yar xataa aan war dadka uu hamro bal xoogaa u tug, waa kuwa haryaabin caayaya. Marka waxa weye Dhulbahanto, anigu reeraha kale waxba u sheegan maayo, halkooda Allah ku barakeeyaan leh. Laakiin halka aad maanta isdhigtay adaa isdhigay. It's all your fault, nobody else's fault. Adigaa dembiga leh. Waxa weye isweydiiyo, ma kaa maarantaa, ma kaa go'da intaa wiile caawa lasoo tiriyey ee videogan lasoo tiriyey ee lagaa dilay ee Nuux Taani iyo ninkii Caare la odhan jiray ay qirteen inay laayeen? Waa kan, it's there, afkoodii bay ku hadlayaan. Nuux Taanina Caare uu leeyahy intaasuu Dhulbaante ka laayey, Caarana uu leeyahy intaasaa Nuux Taani uu ka laayay Dhulbaante. Maxaa kaloo aad sugaysaan oo idin hadhay, Dhulbaanto? Maxaa kaloo idin hadhay? Ogow, Puntlandna kuma hayso sympathy. Soo kulamay dhalan, soo ma tiidin ilma Harti. Puntland kuma hayso. Puntland waxay jeceshahay sidaa aad tahay inaad ahaato, sidaa aad tahay inay ahaato ayay aada u jecel yihiin, waayo sidaasay iyaga ugu bilantaa. Maamul dhan aynu wada dhisannay baynu uga dhaqaaqno, keligood ay qaateen. Adigiiba waxay kaa dhigeen nin ajanabi oo waageen iyo bannaanka ku saareen. Laba, saddex, afar ay ku shaqaystaan baa meesha joogo, madaxweyne ku-xigeen iyo waxay doonaan ha ku magacaabeen. Okay, tii weyneeda Soomaaliyeed warkeeda badaa, waad maqlaysay. Haddee maamuladan samaysmay oo dhan marka Puntland laga reebo, waxay samaysmeen intuu haystay ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo intuu haystay ninka la yidhaha Xasan Culusow. Labadaa nin danta Hawiye ay aada uga shaqeeyeen. Saddex ilaa afar maamul bay u sameeyeen intay joogeen. Kii Daarood ee aad isku hadlaynayseen aad lahaydeen Maryan Xasan baa dhashay Farmaajo, ha Maryan Xasan Barraa dhasho, ha gabadhayadii baa dhashay, waad ogtihiin wuxuu ku jawaabay. La yidhi maxaad Dhulbantay markaas? Anigu arrinkaa dooni maayo inaan ka hadlo because kuma dhaco, kuma dhaco. Rag baa halkaa haya, ceejo haya, rag baa beri hore u tashaday, kuma dhaco. Waa kii cidlaydan kaga dhaqaaqay. Haddana waa tegayaa oo soo noqon maayo, taas waa obaal. Hadduu soo noqdona gawya gashmalaa ka dhacayso, Xamar iyo adduunka o dhan way ololaysaa. 91-kii ay raggaasi sheegeen bay ku noqonaysaa. Oo iga qora caawo, iga qora, soo noqon maayo. Hadduu soo noqdona, wal qasaman billaahi alcadiim, fila Soomaaliyada ay sheegaan baanu ugu dhacaynaa, ay meel walba ka yidhahdeen, ayaa wallahi ka dhacaysa, oo bilaahi oo tallaahi ka dhacaysa. Markaa Dhulbahantow, yaad isku hadlaynaysa? Yaa kuu maqnaa? Yaa kuu maqnaa? Maxaa maalin walba ay isu laayaan Baharar Same iyo nimanka la Qayaad, iyo maxaa isu laayaan reer Hagar iyo Hayaag, iyo maxay isu laayaan Jaamac Siyaad, Ugaadhyahan Siyaad, iyo maxaa eesh waa maxay? Ii sheega bal. Adigii baa lagugu maqan yahay oo habeen walba wiil lagaa dilayaa Laascaanood, aroortiina cid dishay aan laguu sheegayn, oo marka dowladooda iyo waxooda waxay galaan adiga halkaa lagu fadhiiso, annagaa baadhanayna, annaga og, annaga kii dilay, annagaa og, oo kaso ay howlo kala gelayaan oo adiga cidla lagu dirayo, ninkiina kaa maqan yahay, geriye magliyo uu dhintay, cidaad u raacdo aanad garanayn, dameer baktiyey, looma ooyaan iyo la garan waa midhan baad meel walba ka qorantihiin. Xaggee baad walaalayaal ku socotaan? Xaggee baad ku socotaan? Xaggee baad ku socotaan?
Adduunyada bani aadamku wuxuu Ilaahay ka baryaa: Ilaahu cizi iyo sharaf igu noolaysii, Ilaahu karaamad igu noolaysii, Ilaahu taqwadaada igu soo celi. War idinku maxaa ku ducaysataan? Ilaahu idulle, Ilaahu ibaabi, Ilaahu dagaxaari mari, Ilaahu habeen walba shan shan iyo toban toban halkaa magaranaysa, sidii magaranaysa neefkii daabaxa inta lala soo baxo marba mid bismillah Allah halka lagu gowracayo. What maxaa aimkaaga, ujeeddadaad adduunka u joogtaa maxay tahay, Mr Dhulbahanto? Maxay tahay? Ummadaha kale ways wataan, qadiyad bay leeyihiin, taasaa ayaa common goal u ah, interestkoodaasa ka weyn wax walba, taasay ilaashadaan. Hadda qolyaan Isaaqu soo isma hayaan, qadiyadooda guud waxa weeye Isaaqnimadu yay dhimanin, Somalilandta aad idinku haysataan yay idinka kala burburin, dibaddaa iska caacaaya, waxnaa isku samaynan, laakiin taa urusha. Taana waxaa u daliila qolyaha Garxajisa inala Soomaali weyn baanu nahay. Weli miyaad maqasheen qaar iyagoo le Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto? Xitaa kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga xitaa kuma dhacan inay yidhahaan Somaliland qabyaalad iyo qurun bay ku timid, wax ka soconaya ma jirto. Wallahi inaanay ugu dhicin iyo bille waxbay u hamranayaan. Si adigu markaa xaggeed ku socotaa? Xaggeed ku socotaa? Majeerteenka la dhimate, Warsangeligaasaad magaranaysaa doon wada saarantihiin, isaga laftiisu shaki buu kaa qabaa, waayo in badan baa isna wax loo sheegayey, wax badanna wuu kaa arkay. Haye, nimankaa ogaadeenna de iyagana warkooda badaaya halkaa reserve iyo dhulkaa dega. Haye, what's your problem? Maxaa, xaggee baad u socotaa, saaxib? Haye, xaggee baad u socotaa wey? Marka walaalayaal, wax weyn baa inaga qaldan. Anigana Ilaah baa iga sarreeya, waan daalay, madax wareer badan oo aanan u baahnayn baad ii keenteen, qadiyaddiini waxayna idiin keentay. Ciil maan qabeen haddaanan u dhoofin 2016, 2017, aanan soo arag inaad tihiin xaabo meel taalla oo ninkii dhaxamoodaaba doonaya inuu shito. Marka war yaa, war Ilaahay ka baqa, war dembi weeyo sida tan cadaabtaa ku gelaysaan. Waayo Alla kuma odhan isdulle, Ilaahay kuma odhan doqon noqo aan dareen lahayn, aan dabqan, Alla kuma odhan. Arrinka ragga heryada uu iska rogaa, iska roga. War Ilaahuma boqol idinka soo hadho, boqolkaasa cisi iyo sharaf ku noolaanaya. War nolosha aad u nooshahay maxay tahay? Maxaad haysataan? Saacaddii la doonaa laydin seexiya ilaa shalaan ka yimid dhulkii, idinkii baa laydinla kala baxa. Markaas kana agaasi baanu ka dhigaynaa, kii horaa la tuuraya, mid kalaa la soo saaraya, kii oo durba halka oo bakoorad yar iyo cimaamad yar iyo baa intuu soo qaato. War maxaa tahay? Ay dad kale leeyahay baa tahay. Ay mara la gaajaysiiyo, mara la yidhaha kale hadhqodaalka soo fadhiiso, qoraxda kasoo yarooyo, marba laf yar loo tuuro. Wax kaloo aad tahay ma jirto, wax kaloo aad tahay ma jirto. Shame on you. Istaxuu calaa anfusikum, akhjilu, khajila, dareema. Anu garan maayo waxa idin haysta. Cala alcumuum, intaa ka badan idin odhan maayo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilahay idinka qaado dhibkan idin haysta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in quluubtiina Alla isu kiin safeeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin tuso waxaad noqon kartaan ama aad ahaan jirteen. Hadda ma tihidin, laakiin Allah waa idin tusi karaa waxaad ahaan jirteen iyo waxaad noqon kartaan. Rabbi ha idin tuso, Rabbi ha idin tuso insha Allah. War madax uga taga carruurtiina, war madax uga taga. War halkan ay ii joogaan oo kuwan aad maqlayseen sanqadhoodii iyo waxoodii. Maxaan ku idhaha? Tolka aad leedahay waa iyo dhulka aad leedahay waa iyo. Laascanood is under siege, is concrete. Waa la haystaa Laascanood, dadkayga waa la haystaa, waa la haystayaal. Waa nin aan madax bannaanayn, nin kalaad addoon u tahay. Saacadduu doono ku xeraysanaya, saacadduu doono ku odhanaya seexo, saacadduu doono ku odhanaya war ha saxaroone. Maxaad samayn kartaan markaa? Waa maxay markaa nolosha aad u nooshihiin? Ma taasaad isleediin jannaad ku gelaysaan? Wallaahi salaada aad tukataan iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi innahaa laysa maqbuula. Sadiquuni, kitaab kasta baadha, culaam kasta ula taga, Fiqi kasta ula taga, wallahi laysa maqbuula. Waayo dee nin dulli dugsaday oo dulli qaatay, wallahi in Ilaahay ugu naxariisanay. Waxaad akhriyaysaana waa munaafaqad iyo been iyo tuugo, waxba faa'iido ma laha. Inta qaataan oo masaajidada waa kaasoo halkaa intay madoobaystaanoo waa kaasoo. War Ilaahay uma dhoweyd. Qalbigaaguba qalbi maaha khushuuca, qalbi saafiya maaha, qalbi aan damqan, qalbi aan dareemin, qalbi maaha. No, no, no. Ninka qofka bini aadamkee nool waa inuu ficiloodaa, waa inuu gartaa wixii xun iyo waxa wanaagsan, waa inuu kala saari yaqaana, waa inuu gartaa waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn. Hay, waa idinka arka, siyaasi hadda idiin maqani ma jiro, leadership ma lihidin, garaad idin urursho oo idin haga ma lihidin. Nin karimeed kasta oo aan mas-uul aan ahayn oo caqli ku hadhay oo yidhaah war reerkan ma lihidin waxba. Waxaad tihiin caruur agoon oo laga dhintay camal ya aytaam, waa yatiim midhan baa tihiin. Nasiib darro, waa nasiib darro, so unfortunate. Qiimaha ay hadda ku leeyihiin nimankan Isaaq Xamar, idinku dee kuma yeelan kartaan weligiinba. Haddana intaa idinka Xamar ku maqlaan, inta markay hadda yimaadeen kaala arag xildhibaanadooda, waxaa la yidhi idinkaa dooran karaa, kuwaagii adiga waxaa la yidhi Majeerteen baa kugu doori karaa. Yacni ihaanad taa ka weyn miya adduunka jirta? Walaalkaa oo kula siman ood isku haybtihiin baa la yidhi war doqonkan aduu mas-uulka noqo, usoo isaguma dooran kara cidne, mana garan kara waxbe, adigu usoo dooro, kuwa aad usoo doortaan u aqbalaynaa annaguna. Waxaasoo midhan baad qaadataan. Haye, Somaliland karaamad kuma lihidin oo idinka arkay dulliga iyo darxumada maalin walba baarlamaankeeda iyo golaha laydinkaga hayo, mid gacan la saaro oo la feedho, qaar halkan Saleebaan galiya, war fadhiiso, waryaa kalabiyo fadhiiso, yaa kuu fasaxay hadalka? Waar hanoysa, war fadhiga ka kac markaad annaga nala hadlayso, istaag waryaa ya kalab. Astakfir Allahi alcadiim. Way dhegaysateen cajaladii baanu haynaa, giddi halka yaalla. Nimankii baa qoslaya, subaxdii dambe meesha kusoo noqonaya. Waa niman dhintay, waa $2000 buu hooyadii iyo futadiisa u iibinaya ninka Dhulbaanta, $2000. Waryaa, cis iyo sharaf baa lagu dhintaa. Waryaa, awowayaasheen iyagoo qatan bay u dagaalami jireen cisiga iyo sharafta, markaasay ka gebyi jireen, ka gebyi jireen. Tollahi, tollahi, Cali Dhuux gabayadiisana gabayada ma qabtee baa waxaa laga yaaba waa tidaysa mogtahay. Aad iyo aad dagaal weyn baa ka dhexeeyey isaga iyo Isaaqa iyo isaga iyo Sayidka iyo nin waxaa aad u fara badan. Markaasay malaha makhaayad buu meel yar oo wuxuu yidhi waabo malaha shaah iyo caynkaasa. Isaguna Dhulbaanti hore la arki jiray buu ahaa, shaah iyo waxaa ma cabi jirin iyo maraqa bahalka la yidhahda iyo. Markaasay malaha makhaayadii waxay usoo dhigeen madibad yaroo maraqa. Dee waxaa ku jirta idinkaa gabayka yaqaanee, anugu ma aqaanee, ma anaa dhulka bada sidii kabadha ii doora. Imagine ninkaasi siduu u yeesayey bani aadamkaa la midka Ilaahay abuuray. Ma anigaa fuud kululka bada fiiqsada sidii kabadha ii door? Halkuu isla taagnaa ka waran. Where are you today? Ayda halkaa yaacaysaa idinka faanta hadda bullaacadda uraysaa ayay hadday hadli karto way kaa faani lahayd. Waryaa, waryaa, itaqullah, war Ilaahay usoo noqda, war Ilaahay baad dembi ka gasheen weyn, Ilaahay usoo noqda, Ilaahay usoo noqda. Walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Nin baa gabiyey Habaryoonisoo naag Dhulbaantaa qabay beri oo maraasoo ma garanayo gabayada iyo kuma fiicni. Marka waxaa laygu naagtii lolcolooba xaynkaasoo. Marka ninkii u horreeyey naagu gabiya ayuu ahaa oo runtii xaal iyo balaaya lagaga qaaday iyo gabadha magteedii iyo xaynkaasaa la yidhi miyaa xaynkaas. Marka naagtii buu markaa caayayey, si xun u caayayey. Gabayga anugu ma hayo, laakiin waxaan ka hayaa in yaroo ahayd dundumooyinka oo lala hadlaa damac ma yeeshaan, dundumooyinka oo lala hadlaa damac ma yeeshaan. Gabadhii wuxuu ka dhigay dundumo meel taagan. Marka dundumo haddaan maanta oo dhan la hadlo, doesn't make any difference. Typically Dhulbaantu haddaba dundumadii ninkaasi sheegayo waa idinka.
Gabadhaa may ahayne, gabadhaa carruuru ka dhalo, naagtiisa ahayd, meel buu kaga dhacay, isagunba iscaayay. Ee idinka idinku socota dundumadaasaa tihiin aan damaca lahayn. Haddaan caawa iyo berriba la hadlo, shalayna waa idinka idinkula asxaabulqubuur baa tihiin. Inaan Ilaah yidhaha Ilaah u naxariiso maytida mooye, de wax kale dhegeystaashaan ma jirto runtii. Sidaa darteed waxaan kusoo dhammaystirayaa sheekadayda, Allahuma ilaa aan idinka arko isbeddel. Video dambe oo Dhulbahante iyo diintiisa iyo arrimihiisa iyo wixiisa ka hadlaya iga maqli maysaan. Waan haystaa 100 arrimood oo kale aan mogta. Waxaan samaysan karaa video, waxaan samaysan karaa YouTube intaan samaysto. Ilaahay af Soomaaliya iguma ciilin iyo aqoonba ayaan waxaan social problemska adduunyada ka dhacaya ayaan uga sheekayn karaa dhallinyaradan wax garanaysa, maskaxdooda caafimaad qabto, oo halkaa iga soo buuxinaya ya oo weliba aan hadalkayga haddana lacag ka samaynaya. Intaan kaygan blaashkan idinla hadlayo, waqti ku luminayo oon ku xiiqayo, kaas aniga iga khayr badan, igana dembi yar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay sidaa ha idin dhaamo, Ilaahay sidaa ha idin dhaamo. Meeshii bani aadam darajadii ugu horreysay, asfala saafiliin, halkii ugu hooseysay waad sii dhaafaysaanba. Marka Ilaahay halkaa idinka soo qaado. Runtii ma istaaheshaan, waayo dad xun matiina, dad wanaagsan baa tihiin. Ya ka soo noqday gob baa ahaan jirteen. Gobi ma jabtay oo gobi waa liicdaa baa la yidhi, ma jabto. Waad leecdeen oo liicii baad ku raagteen oo 13 sannadood idinku qaateen. Mar keliya laanta soo toosiya, dhag ka soo siiya mar keliya. Hadalkaygu waa warkaygu waa cadyahay. Intii socotay Allah ugu talagelaya, baaqiga iyo sharafta iyo cisigaas ku soo hadhaya iyo wixii aad doonayso aad heshay. Intaasaan kaga baxayaa. Dagaal oogana anigu mayhi, laakiin dagaal waxaan ogaa marka aan ogaa marka uu habboon yahay, marka aan gar ku helayo, gar Ilaahay iyo gar aadamaba aan ku helayo, ayuu yahay permissible, xalaal yahay. Videogana ayaa kaaga filan. Labadii nina ciidamada milatariga ugu sarreeyay Isaaq ay isugu faanayaan, Dhulbahanta anaa intaa ka dilay iyo war adaa ka dilay, anaa ka dilay, aad maqlaysaan. Ya ninkii Habar Yunis iyo ninkii Habar Awal, wax idin hadhay ma jiro. Wax idin hadhay aan ka hadli karaa ma jirto. Reeraha kale dhibka kale iyaguna haystana dee anugu ma matali karo, walaalayaal. Reer waliba isagaa yaqaan. Waxaa la geed walba in gubtaa hoos taalla. Reer walba dhibkaaga adaa og, sidaad uga bixi lahaydna falankeeda qabso. Haddii talada guud isu keentana, dee waad boobi kartaan. Bani aadamku interest bay isku raacaan, maslaxad baa bani aadamku isku raacaan. Marka intii isku maslaxada Allah isbaday. Intaasaan kaga baxayaa. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Dunuubtayda iyo dunuubtiinaba Allaha dhaafo. Sanadkan aad buu dhib badnaa, Ilaahay sidiisa ha inagu dhaafiyo. Intuu inaga galaaftayna naxariistii janna Allaha wada siiyo. Inta u jiiftana Allaha boogadhigayo, ha ka kaceen biidni Illaahi alkariim. 2021-ka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo sanad cusub oo nolosheenna wax ka bedela, cid walba wax ka bedela. Not just inaan reerkayagoo keliya u ducaynayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u ducaynaya, adduun weynahaan u ducaynaya, gaal iyo Islaam labadaba. Waayo waynu coexistence, Ilaahay baa dee isku keen abuuray inaynu is ag deganaano, is ag joogno. Coexistence baa lagu yidhaha af Ingiriisiga, ma garateen? Ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay sanad barwaaqo ka dhigo, adduunyadu sidan iska bedelsho, nabadgelyo badan adduunka ka dhaco, waddankeenii dad maskaxle Ilaahay siiyey oo aan ahayn kuwa qashinka hadda jooga oo dhaama in Ilaahay inoo keeno oo dib isugu keen soo celiya, oo waddankeenii gacanteenna ka baxay inoo soo dhiciya ayaynu u baahannahay. Ilaahayna hainoo sahlo. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynayaa. Intiina ila joogtay ay dhegaysatay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Af Ingiriisiga waxaan idinku leeyahay Happy New Year. Af Carabiga waxaan idinku leeyahay kulli caam wantum bikhayr. Af Soomaaliga waxaan idinku leeyahay sanad wanaagsan oo wacan Allah inooga dhigo. Sidaa iyo nabaday, fi amaan illah ya akhwaati. Peace out. Nabaday.